Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda magaalada Hargeysa. Saacadda waxay soo gaadhay xiliyada aad nooga barateen warkeena habeenimo. Waxaana idila socodsiinaysaa anigu waa Fiime Yaasiin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu doorkano warkeena. Ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Kenya ayaa ku geeriyooday qarax miina oo kuwa dhulka hoostooda lagu aasa, kaasi oo duleedka magaalada Geerisa ee gobolka Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xarunta qaranka gurmadka degdega, taas oo laga dhisayo magaalada Muqdisho. Banaanbax lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda adduunka ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Jigjiga. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobada ugu door korona warkeena. Haatana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran.